Dadkii awal kuraastayada u isticmaali jiray security issue, waxaan u malaynayaa dee haddeer cid dooranaysa inaysan jirin. Magacay horta waa Maxamuud Saciid Aadan. Seejada tan Darwiish baan iska diiwaangeliyey, waana ku faraxsanahay inaan u goornay qof iyo cod oo howlo badan kadib maanta noo qabsoomaysa. Farxad bayna mataqaanaa noo tahay in qof walba muwaadin reer Puntland ah uu codeeyo oo codkiisa ciddii markaa hogaaminaysa uu ku doorto. Wax badan baa masiirka iyaga lagu raadiyey qori iyo maxaa la lahaa dhowr qof in loo daba fadhiisto. Hadda masiirka qofkana hogaaminaya annagu noo daba fadhiyaa, guul baan u arkaa. Dadkii awal kuraastayada u isticmaali jiray security issue, waxaan u malaynayaa dee haddeer cid dooranaysa inaysan jirin oo dadku ciddii aqoon-yahana oo ay dantooda ka dhex arkaan ay dooranayaan. Na mahadsantaha. Seejadatan waxaan ku arkay si wanaagsan bay shaqada uga socotaa, waana seejada magaalada bartankeeda ku taal oo cid walba ay soo gaari kardho, magaaladii dhan walba ka dhow, oo gaariga xagga ka yimaado dad soo qaaday, ka xagga ka yimaada, ka xagga ka yimaadaba meesha tan wax ku yimaadaan 0.3. Bulshadu inay meesha tan timaado waa u fududahay. Ciddii seejada dhigtayna waa cid ku guulaysatay inay meesha tan seejo dhigto, maadaama dadka mataqaanaa isugu imaan karaan. Marka saasaan kusoo doortay inaan meesha tan iska soo diiwaangeliyo, aniga iyo weliba asxaabteyda iyo ciddii kaloo markaas aan isku aragtinahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.